Madaxweynihii Raaskaambooni lagu weeraray iyo madaxweynihii weeraray hal qol isugu imaan karayn oo nin leeyahay ama nin maamulayo. Waxaan u baahanay markaa si tartiib tartiib ah in madaxweynuhu yimaado caasimadda oo uu qayb ka qaato in dalka laga badbaadiyo halis siyaasadeed uu wajaho.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ee Martisoor oo ka baxa toddobaadkiiba maalinta Khamiista ah warbaahinta Daljir. Maanta waxaa marti ku ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, oo aan kula kulannay magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland. Soo dhawow Cabdifataax, ugu horeyn socdaalkii Muqdisho halkee idin maraya?
Khadar, adigii dhammaan daawadayaasha Daljir Radio ama TV waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Walaahi dee waan nimi, waxaan halkan ku nimi go'aan madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni uu ku qaatay in sidii looga bartay Puntland ay qayb libaax leh ka qaadato toosinta danta ummadda Soomaaliyeed xilligay adag tahay. Weliba waxaynu ku jirnaa xilli ay adag tahay xaaladda siyaasadeed dalku. Waxaynu ku jirnaa xilli aan qarka u saarannahay hubaanti la'aan. Waxaynu ku jirnaa xaalad Soomaaliya la geliyey constitutional crisis, xaalad aan la hubin oo aan la ogeyn doorashadii dastuuriga ahayd ee muddada lahayd ee muddaysnayd xilligay dhacayso. Waxyaabahaasoo idil oo runtii iyo niyadjabka ballaaran sida lixaad kale uga muuqda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto iyo saaxiibada beesha caalamka, taasaa waxay kaliftay in aanu qayb ka qaadanno kulan weyne halka la isugu imaanayay oo ah wadatashi looga arrinsanayo arrimaha quseeya doorashooyinka, annagoo markaa doonayna in kulankan uu ka soo baxo heshiis wadar ogol ah oo lagu heshiiyo doorashadii dalkan ee madaxtooyada iyo golaha labada aqal ee baarlamaanka.
Arrin halkee ka qalloocday waa toosanaysan?
Arrin sidii xalayba uu madaxweynuhu sheegay, iyadoo mar walba la ixtiraamayo oo la ceseynayo masabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, laakiin taladiisii xumaatee la dhaliilayo oo ay ugu horeyso in ay maanta socoto isqabqabsi golihii baarlamaanka, in qacan laysula tago, in xildhibaanadii la xirxiro, dhiig laga keeno, dariiqa loo istaago, baarlamaankii saddex meeloodoo marka meel ya bar bannaanka la geeyey oo loo diiday inay waajibaadkooda qaran gutaan, in la iska indhasaabay dhammaan qeeladhaanta ka imanaysa dareenka dadka shacabka Soomaaliyeed iyo adduunkaba, oo lagu mashquulsan yahay xilli doorashadii 90 dhulbari ay ka harsan tahay, dastuur ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya oo la rabo in dalka Soomaaliyeed oo dhan lagu dhaqo 50-ka sano ee soo socota, si yaroo qudbasireednimo ah oo qol inta laisku soo xirto madadaalo iyo durbaan tumis beena la rabay lagu bedelo. Dhibaato ka weyn oo dalkan haysan lahayd ma jirto. Waxaan la hubin 90 beri ka bacdi dalkan doorasho caynkii buu gelayaa, ma dhacaysaa? Ma waxay noqon doonaa dal madaxweyne aan lahayn, dowlad aan lahayn, baarlamaan aan lahayn, sharciyad aan lahayn? Ilan dal wuxuu wax ku yahay uu dowladnimo ku yahay waa shuruucda dalka. Shuruucduna waxay xadidaysaa muddaxileedka madaxweynaha iyo golayaasha baarlamaanka. Tii haddaan laysla garan marka oo aan laysla fahmin oo aan laysla qaadan oo si walaaltinimo ku jirto, si laxjeclo ku jirto, si turaale ku jiro aan madaxdu iskula qaadan, dan dalkeennu waxay noqonaysaa in calaamad su'aal badan ay fuusho mustaqbalkiisa. Marka halkaasay ka halaysan tahay, muddana ka halaysnayd. Waxaanan qabnaa inaynu joogno xaalad laga fursan karayay oo runtii haddii ay qalbi wanaag iyo lexjeclo iyo turaale madaxda maanta talada haysa uu qalbigooda iyo maskaxdooda ku jiri lahaa, inaynu maanta tan ka baaqsan kari lahayd, inaynu heerkaas soo gaadhno xilli hore ummadda Soomaaliyeed ku heshiin lahayd waxay wada leedahay.
Goormaa la wada fariisanaya?
Wallaahi de waxaan anagu halkan u nimi, saan xalayba idaacada badan u sheegay, waa kulankaas madaxda mustaqbalka, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxweynuhu inay isugu yimaadaan ahayd. Waa wada joogaan dhammaan madaxdii golaha mustaqbalka. Waxaan la rabay dee in shirkan sidii madaxtooyaduba markii hore Villa Soomaaliya ay martiqaadka u samaysay, martiqaadka koowaad waa laga soo jawaabay iyadoo hawada lagu jiro Baa madaxweynuhu isbedelay, diyaaradihii dib loo celiyey, halis ka dhici gaadhay halkaas. Haddana martiqaad kale ay sameeyeen, waa nimi. Dee dowladda Soomaaliya madaxdeeda oo Villa Soomaaliya baa laga doonayaa inay ummadda Soomaaliyeed jihayso, kulankan inuu dhaca suurto geliso, wax caqabad ah oo aan laga firsan karayana meesha laga saaro, runtiina si qalbi wanaagsan oo loo naxayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed in kulankan u dhacaan doonaynaa.
Waxaa la isku haystaa Villa Soomaaliya ha lagu shiro iyo Xalanaha lagu shiro. Maxaad ku diidan tihiin madaxtooyada in lagu shiro?
Wax diidma ah amba ogolaasho ah waxay ku imaanaysaa, soo maaha, ciddii loo xushay. Guddi farsamaa la sameeyey. Guddigaa farsamo waxay isla soo dhiraandhiriyeen sida loo shirayo, meesha lagu shirayo, ajando wuxuu noqonayo, cidda Kasoo qaybgalaysa, waxaas oo lagu heshiiyey.
Halkee lagu shirayaa? Halkee lagu heshiiyey?
Meel munaasab ku ah oo cid walba ku qanacsan tahay ilan waa caqliga dadka Soomaaliyeed.
Ma taqaanaa meesha adigu?
Hamaan ku dhameeyo. Caqliga dadka ummadda Soomaaliyeed aad buu sarreeya. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad u maskax badan. Waxay og yihiin in madaxweynihii Raaskaambooni lagu weeraray iyo madaxweynihii weeraray ay si un aan hor Ilaahay ah hal qol isugu imaan karin oo nin leeyahay ama nin maamulayo. Waxaan u baahannahay markaa si tartiib tartiib ah in kalsoonidu soo noqoto.
Ma qol nin leeyahay mise waa madaxtooyada qaranka?
Ugu yeedho cidda hadda ka talaysa madaxtooyada, soo hal nin maaha. Madaxweynihii waddanka loo doortay baa jooga. Waxaan halkan jooga madaxweynihii Raaskaambooni lagu weeraray. Kalsooni dhisid bay u baahan tahay. Waa inuu caqligu shaqeeyaa oo maanku shaqeeyaa oo garashadu shaqeysaa. Dhibaatooyinkii dhacay ee laisku sameeyey amba waxyaabihii kalifay in laisu kalsoonaan waayo, waxaan u baahannahay jarantooyin steps ah inaan uga gudubno. Waan jecelnahay kulligeen in caasimaddii Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay ahayd, astaantii ummadda Soomaaliyeed ahayd, hooyada ummadda Soomaaliyeed, madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed loo doortay u fadhiyey, in laisugu yimaado wax ka wanaagsan oo Ilaah abuurtay ma jirto. Laakiin waxaa la sameeyey qaladaad siyaasadeed iyo mid amni oo halis geliyey in la is aamino. In Xamar la wada yimaado marka maanta oo la wada joogo waa tallaabo aad u wanaagsan oo ay sameeyeen kalsooni dhisid ka timi qoladii Xamar ka maqnayd oo hadda timi. Kalsooni abuurid fiican bay sameeyeen. Waxaa la rabaa in halfway lagu miidgarayo meel, in meel dhex la isugu yimaada marka la rabaa. Anaa idhi Soomaaliya maanta duruuftaas runtii uma fiicna xaaladdan ku jirno.
Rajo noocee laga qabi karaa shirka 3 casho waxaa niman halkan aan ku kulano iyo halkan aan ku kulano?
Hal Hal xab baan ku xaqiijinayaa.
Haddiiba uu dhaco.
Dowladda Puntland hogaamiyaheeda Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni halkan wuxuu yimi in ummadda Soomaaliyeed taladeedii iyo wadatashigeedii iyo ujeedkii laga lahaa shirkan inuu hirgalo. Wuuna joogayaan intuu ka hirgelayo. Degdegsiimo ma hayo. Hawshan hawl ka muhiimsan oo maanta la qaban lahaa ma jirto. Waxaa miiska saaran, saan horeba kugu sheegay, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu diyaar u nahay wax kastoo suurto gelinaya inaanu hirgelino in shirkaasi dhaco.
Way shaqo aan qabsoomaynin oo la daahayo wuu u joogayaa intii la rabo, maxay ka dhigan tahay? Shaqo kama dhacdo miya? Soo Puntland kama iman?
Qolada daahaysa ee daahninta suurto gelinaysa ee iska daba wareegaysa ee ciladihii hore aan kuu sheegay samaysay bay su-aalahaasi ku habboon yihiin in la weydiiyo. Iyagana waxaan jeclahay uu madaxweyne ugu horreeyo in hadda la joogo xilligii iigada ama inta meel layska dhigo laga shaqeeyo oo keli ah turaale loo turiyo dadka Soomaaliyeed ee madaxda loo yahay.
Haddii shirkani uu fashilmo, qabsoomi waayo ama burburo, maxaa xigoo tallaabo qaadaad samaynaysa?
Waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa in caqliguna shaqayn doono, shirkan la guulaysan doono.
Maya, rajadaada haddii ay suurtogeli weydo?
Haddii ay suurtogeli weydo, waxaa la sameynayaa waxa dadka Soomaaliya intiisa badan ay ku heshiis tahay baa sharciyad noqonaya.
Halkee lagu samaynaya?
Meesha rabaa lagu sameeyo. Go'aamo soo socdo dee haddaan ka hor dhici maayo wax dhici doona oo ma raba in anigu hadda dee faaliyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa keliyata laba choice baa miiska saaran, mid saddexaad maba jira. Choiceka koowaad waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed wixii sharciyadda ahayd oo ay wada lahayd ku heshiiso. Haddii ay dhici weydana dee in heshiis siyaasi oo inta badan waxay markaas ku raacdo la meel mariyo oo dalka Soomaaliya lagu badbaadiyo.
Bay tegaysaa.
Madaxweyne Deni xalay wuxuu yidhi, "Xamar ma idinka tegayno, waa idinka qabsanayna." Maxaa loola jeeda hadalkaas oo kale loo
Caasimadda Soomaaliya dadka ka dhexaysaa. Caasimadda Soomaaliyeed waa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Caasimadda cid gaara oo isxijin karta ma jirto. Madaxweynuhu caasimadda ku dhashay, waana mas-uuliyiinta dadka Soomaaliyeed ee maanta talada haya. Saan kuu sheegan, halkan wuxuu yimi in taladii Soomaaliyeed meel laysla wada leeyahay, laisla ogol yahay, la wada dhigo. Nin hadda intuu yimi 2 maalmood joogaya, siduu dal shisheeye booqday, oo haddii wixii la yaro daadaaho amba layskaga dabamarmarsiiyo iska noqonaya maaha. Diyaaradda waa fasaxnay, waa joognaa. Muhiimaddu antaas.
Waa gart, laakiin dee joogis aan wax tallaabo qaada lahayn maxaa ka dhalanaya?
Joogista halkan loo joogaa dee tallaabooyinku way badan tahay. Waxyaabaha loo baahan laga shaqeeyo badan tahay. Dadka Soomaaliyeed buu arkaya. Madaxweynaha imaanshihiisii halkan wuxuu keligiis runtii rabay maba hayn. Culays tiro badan oo ka haystay dadka Soomaaliyeed caasimadda ku nool, oo ay dhaqanku ugu horeeyaan, siyaasiyiintu ku xigaan, ganacsatadu ku jirto, indhegardu ku jiro, oo si public ah oo idaacadahana kala hadlayay, si toosan u soo wacayay, fariima la soo farayay, oo dimaan garanayay ambaba dalbanayay in madaxweynuhu yimaado caasimadda oo uu qayb ka qaato in dalka laga badbaadiyo halis siyaasadeed uu wajaho. Dadka qurbajoogta Soomaaliyeed, qabiil kastoo yihiin, gobol kastoo ka yimaadeen, baa culayskaasoo kale hayay. Madaxweyne markaa waxyaabaha dee uu ka jawaabayay baaqiyadaa kala duwan iyo culeyskaa kala gedisan ee dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan uga imaanayay shanta dowlad goboleed baa keentay inuu halkan yimaado. Tiibuuna madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed xalatoo loo sheegayay ballantiinii iyo soo jeedintiinii inuu soo jeedistoodii inuu aqbalay.
December 2025 shir Kismaayo ka dhacay Golaha Mustaqbalka Qaranka, waxaa la yidhi haddii madaxweynuhu ka soo jawaabi waayo baaqeenna ah in laisu yimaado oo la shiro, tallaabooyin baan qaadaynaa xiga. Shirkii weli ma qabsoomin. Haddii shirkani hadda fashilmo, tallaabooyinkii ma sidoodiiba mise waxba isbedel?
Soo dhaweeyey. Wixii walba oo Kismaayo lagu heshiiyey oo ay soo saareen Golaha Mustaqbalku hal iyo walaa iskama bedelin. Dulqaad baa ku jiraya dabcan, degdegsiima looma baahna. Ma noqon doonto agachi moment oo marka maalin wax laistaba mariyo amba si wax loo qaldo amba diyaarad la celiyo in go'aan kaloo culus oo aan meesha laga baaqsan kariyo la qaato looma baahna dabcan. Laakiin waxaa la bixin doonaa dhammaan dulqaadka necessary-ga ah, dhammaan dulqaadka loo baahan yahay muhiimka ah in laga dhur sugo in Villa Soomaaliya madaxdeeda maanta ay ku degdegto, si geesinimada ugu dhaqaaqdo waxa ummadda Soomaaliyeed wada doonayso, oo ah in laga heshiiyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed meesha uu caga dhiganayo.
Way arrinta ugu weyn oo khasaaraha badan ee aad sheegaysaa ka dhici karo waa in Villa Soomaaliya lagu shiriyo, in Xalane lagu shiro. Kalsooni darrada idinku aad dowladda ku qabtaan maxay tahay inaad Villa Soomaaliya tagtaan?
Waa kaaga jawaab, hadda ku noqon mayna taas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan u baahan nahay Soomaalidu meeshay kala tagtay, oo aan hadda tusaale kugu sheegay dhacdadii ugu dambeysay oy meesha maanta Xamar caasimadii wada joogaan madax warrant of arrest isku jartay, maxkamado dacwo lasa geeyey, weerar qori wata oo
Soo lagama soo gudbin oo garoonkii oo kama idin soo degin dowladda ka talinayso halkan Xalane aad joogtaan kama taliysa miyaa dowladdu?
Inaan ku rafto ma rabo. Waa kaaga jawaabay, waa kasoo gudubnay, dib aan ugu noqon iyada laftirkeeda. Muhiimaddu waxay tahay in building of trust, in la dhiso si qalbi wanaag ah, kalsooni in dadka Soomaaliyeed meel alla meesha doonaan.
Ma waxaan rabnaa inay dadku fahmaan kalsoonida lagu qabi karo laba guri oo Xamar kala yaala.
Dadku waa fahmeen dabcan, waan ka jawaabay, moogtahay, laakiin waxaan kaala hadlayaa Kalsooni waxaa sheegaya waxa weeyaan kalsooni la dhiso.
See ku ogaateen?
Dadka Soomaaliyeed caqli badan, aad u maskax badan. Dadka Soomaaliyeed waa bisan yihiin. Dadka Soomaaliyeed khaladka iyo saxa waa kala yaqaanaan. Dadka Soomaaliyeed si taaka taako oo tallaabo tallaabo ah bay ula socdeen dhacdooyinkii tirada badnaa oo dhacayay muddooyinkii ugu dambeysay. Dabcan wixii dhacayana ma qurux badnayn, ma macaanayn. Marka caqligaa kuu sheegaya, soo maaha, marka aduu khadalo.
Ilaa intee leeg baad u dulqaadanaysaan ama sii sugaysaan kulan la jiidayo?
Dulqaadku naga dhamaan maayo haddii la yidhahdo.
Ilaa goorma?
Dulqaadku naga dhamaan maayo.
Sanad, bilo waa qaadan karta.
Dulqaadku naga dhamaan maayo haddii la yidhahdo.
Wasiir, waxaa jiray imaanshihiinii kadib hadalhayn badan buu dhaliyey casho xalay madaxda Puntland iyo Jubbaland sameeyeen, iyadana khudbad madaxweynuhu ka jeediyey falcelis baa ka dhashay. Wasiirka gaashaandhigga oo kale Fiqi ayaa hadlay oo ciidamada Puntland maleeshiyaad ku sheegay.
Isagoo wasiirkii gaashaandhigga, weliba ciidamada xoogga dalkuna meel kasta joogaan ay ahayd inay hoos yimaadaan. Arrintaasi say idinla muuqatay?
Saaxiibka Fiqi horta waxaa ka muuqatay inuu isku dhexdaatay oo aad u wareersan yahay. Isla wareerka markaa maanta o dhan ma doonayo inaan la taakaysto, lakin waxaa muhiima, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda kahor wuxuu yidhi siyaasiyiintu waa inay waxa ka beec ah miiska soo saartaan. Annaga dukaankeenu waa camiran yahay, wuxuuna la camiran yahay dhammaan baahiyihii dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay qabeen. Waxaa ugu horeysa la dagaalanka argixisada. Madaxweynaha keliya ee maanta dhihi kara argixisantaan la dagaalamay baan ka xoreeyey dadkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo guul la yaqaano la taaban karaa ka keenay waa hal nin, magaciisa Si Cabdilhadani baa la yidhahdaa. Waxay ugu qoran tahay diiwaanka. Hadday noqoto dalku waxay aaminsan yihiin in la sameeyo dimuqraadiyad qof iyo coda, dimuqraadiyad adduunkao dhan hambaliyeeyey, ummadda Soomaaliyeed ku wada qanacday, transparency ahayd, sidii la rabay ee sharcigu qabay u dhacday, hal madaxweynaha sameeyey, magaciisa Siciid Cabdullaahi Deni baa la yidhahdaa. Waa doorashadii golaha deegaanka dhacday. Haddii ay noqoto infrastructure iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, waddada isku xidha Gaalkacyo iyo Garowe waa 270 kilomitr, eber bay ahayd. Halka nin ee dhisay waddo intaa tira leg waa Siciid Cabdullaahi Deni. Puntland, Soomaaliya soo u dhan tahay, hal bridge baa ku yaala oo bridgekii la dhisay dowladda Maxamed Siyaad Barre bacd, only one bridge. 1991 dalku markuu dumay, Soomaaliya gebigeeda soo u dhan tahay hal bridge baa la sameeyey. Waa bridgeka labaad ee Garowe laga dhisay, maamulka Siciid Cabdullaahi Deni baa la dhisay. Nin ku faani kara marka waxqabad ka dadka Soomaalida u baahan yihiin, hadday noqon lahayd kaabayaashii dhaqaalaha, hadday noqon lahayd dimuqraadiyaddii, hadday noqon lahayd la dagaalanka argagixisada, oo haddana laga sameeyey kulligeed deeq bilaadin uu keenay meel kale ka timi maaha, sadaqa dadka laga keenay maaha, waa shilimaadkii cashuurta dadka Soomaalida laga qaaday. Ninka taa maanta haysta iyo ninka u doodaya qalin sovereignty-gii lahaa oo si dhulka danta qaran loogu bixinayay hadda khadka ka dhammaaday oo keliya meel u saaran yahay inuu dee dadka aflagaadeeyo, waxaan u arkaa gaslighting waxay ajaanibku yidhahdaan. Waa qofku markuu guuldaraysto oo waajibaadkiisa ku fashilmo baa waxaa caado u ah inuu ummadda candhuufo iyo dagarxaan iyo weerar isaga qaado. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, saaxiibka Fiqina u sheego, amba qaylisaya amba caytantaya ama ammaantantaya, wala haysan xaxba ka bedelayn waxqabadkiini. Waxqabadkiini waa cayahay, waa faashil. Dagaalka argagixisada dowladdu si la rabay uguma guulaysan, dimuqraadiyaddii ma samayn, dastuur lagu midaysan yahay ma samayn, doorashadii la rabay in la qabta lama qaban, oo waata hadda aanu maanta u fadhina halkan. Dowladda Xasan Sheekh iyo xubnaha golaha wasiirada, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse, F weyn bay haystaan. Marka wixii u soo haray kaliya marka waa fargaadiyacay, annagu dayan maayo. Waa guuldaro inay ku guuldaraysteen waajibaadkii la rabay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.